Waxaan weli ku guda jirnaa dhacdooyinkii dhacay xilligii Khulafaa Araashidiin. Waxaan soo qabsanay ama muslimiintu ay gacanta ku dhigeen magaaladii Madaa-in ee caasimadii Furus, dowladdii Farisiinta ee Majuusta ahayd. Halkan waxaa ku dhammaaday xukunkii boqorkii Yasdajij Kisra ibnu Kisra oo ka cararay meeshaas muddo. Marka Cumar wuxuu joojiyey dagaalada inay sii socdaan, wuxuuna yihi dadka wixii islaamaya diinta hala baro, saldhigyadii la qabtay dhulkiina hala adkeeyo, maadaama dhul badan weli uu dhiman yahay bilaadu Faris ah. Ninkaana uu abaabul bilaabay. Wuxuu tegay meel la yihahdo Jalowlaa, ciidan aada u fara badan, aada u fara badan buu soo diyaariyey. Dadkii wuxuu ugu sheegay in sumcaddii Furus la badbaadiyo, diintii Furus in la badbaadiyo, in Carabta la iska dhiciyo. Adigoo asaga niman kale oo raggii ku-xigeenadiisa ahaa ayaa aada u shaqeeyey. Qabaa'iladii Farisiinta dad badan laga soo helay. Marka dagaal culus bay isu diyaariyeen. Arrintii baa Cumar lasoo gaarsiiyey. Cumar wuxuu yihi, wuxuu la soo hadlay Sacad ibn Abi Waqaas buu fariin usoo faray. Waxaa dirtaa buu yihi Haashim ibnu Cutba. Xataa hogaamiyaasha halaal buu u magacaabi jiray Cumar. Hogaamiyaha guud ayuu usii sheegaya, hogaamiyahaas fardaha ninka ha maamulo, ninka ciidanka lugta ha maamulo, kaas keydka ha maamulo. Yani waa cabqariyadii Cumar wey, wuu yaqaanay dadku say u kala fiican yihiin. Haashim ibnu Cutba amiir guud ka dhig buu yihi. Dagaal ciidanka, yani hogaanka ciidamada lugta dagaalamayana Qacqaac ibnu Camar ha noqdo. Waxaa dagaalkaas isna hogaamiyaashooda ka mid ah Tuleyxa Alasadiy. Ma taqaan Tuleyxa Alasadiy? Tuleyxa waa ninkii nebinimo mar sheegtay oo geeridii nebiga kadib caleyhi salaatu wasalaam nebinimo sheegtay baatil ah, kadibna muslimiintu ay kula dagaalameen dhulkii Busaakha la ohan jiray. Waagaas wuu jabay, wuu cararay. Xilliga Abubakar ba Shaam buu tegey, mudduu soo jiray. Kadib geeridii Abubakar wax yar kadib uu soo laabtay isagoo toobad keenay. Waana isaga iyo gabadhii baa la yihahdaa Sajaaxa, labada qof intay markii hore nebinimo sheegtay toobad keenay bay ahaayeen. Sajaaxa iyadan idima sheegin, Sajaaxa bint Alxaarith, iyadu markii la dilay Musaylamat Alkadaab way carartay, ciidankeediina way kala yaaceen. Bani Taklib waxay aaday Ciraaq, meesha Xiira la yidhaahda ayay tagtay, islaamnimaday dib ugu laabatay. Xiira markaa waxaa haysta niman gaala oo majuus ah, laakiin iyadu way kasoo laabatay wixii ay sheegan jirtay. Xiira ayay iyadoo muslimada degtay oo habraha muslimiinta ka mid ah. Markii dambe muslimiintu yimaadeen oo ciidamada muslimiinta soo galeen, Khaalid iyo ay soo galeen dhulkaas, dadkii soo dhaweeyey ku jirtay iyadoo muslimada oo Ilaahay u toobad keentay. Weliba waxay ka shalaayi jirtay, ka sheekeyn jirtay khuraafaadka dadka ay u sheegi jirtay, waxaasaan dadka ku lumin jiray tiri, Ilaahay baa mahadle aan igu dilin. Bas way noolaed, cimri dheer bay noolaatay. Xataa khulafado dhan way ka dambeysay, zamankii Mucaawiye ayay dhimatay Sajaaxa bint Alxaarith iyadoo toobad keentay. Duleexa laakiin toobadkeenkiisa wuxuu ku darsaday dagaalada, furintuba tegeyba. Dagaalyahana wuu ahaa, geesina wuu ahaa. Dee markii horena Ilaahay buu la dagaalamay, islaamnimaa lagu jabiyey. Markaan Furus dadkii aad ula dagaalama ku jira, dagaalka Qaadisiya uu ku jiray, Jalowlaana hogaamiyaashii muslimiinta ku jiray, oo isaga waxaa kasoo horjeeday nin hogaamiye dagaalyahan oo Furus oo la ohan jiray Mahraan. Qacqacna waxaa kasoo horjeeday oo ciidamada inta lasqaybiyo aad u waaweyn, ciidamo waaweyn bay diyaariyeen nimanku. Qacqacna waxaa kasoo horjeeday nin la yihahdo Tiraweyhi. Hogaanka guudna waa Hashim ibnu Cutba. Waxaa ciidamada muslimiinta ka mid ah hogaamiyaashooda sidoo kale Cadi ibni Xaatim. Hal hal buu u magacaabay Cumar, dadkaas ka daba dir buu yihi. Dagaalkii weynaa ee Jalowlaa ayaa dhacay, oo weliba khitad cajiiba, godad waaweyn bay qoteen Farisiyiintu oo ay ku dagaalamayeen. Godkii ka soo baxayaan waa soo dagaalamayaan, godkii kusoo noqonayaan, haddana fardeen la soo baxayaan. Seefo aan nooca hore loo arag laba dhinac ka warma kule bay wateen, fallaaro badan bay wateen. Waxay is yidhaahdeen dowladdiinii soo badbaadiye. Ugu yaraan Farisiinta dambe hare dhul wel bay haystaan weli inay haraan oo badbaadiyaan, laakiin Ilahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Mar bay ku sigeen muslimiinta inay jebiyaan, laakiin Allah wuxuu ku badbaadada la yihahda muslimiinta sabab uga dhigay ciidamadii Tuleexa. Tuleexa badanaa wuxuu lahaan jiray ciidankas marka dagaalka la gelaya 180 nin oo gaar uu u diyaariyo, commandos ah. Ciidamadaas waa ciidamo gaar u tababaran, dadkao dhan ka xoog badan. Xataa waxay awood u lahayen ba lagu leeyahay fardaha ordaya garabka inay ku dhuftaan ridaan. Waxay sameynayaan seefo waaweyn bay wataan, dadka waa waddadu xulay si gaarana loo tarbiyeeyey. Kuwaasaa marka derbi ku noqday nimankii soo muslimiintana soo jabsaday. Derbi bay dhisteen marka adag Tuleexana gadaal ka taagan yahay. Waa la mari waayey baa la yidhaha, nimankaasaa la mari waayey. Fardihii iyo ciidankii soo socday waa la dagaalamay, derbi muslimiinta wixii cararay baa dib usoo laabtay, iyagii baa la garabsaday. Markaasaa ayaguna way mintideen, gaaladii aad bay u mintideen. Waxaa la yidhaha Jalowlaa wax ka baxay waa yaraadeen Furuska, waa baaba-eenba. Boqortooyadii intii yareeda dagaal kor ka abaabulaysa oo carartay mooye, eber bay baxeen, eber way mintideen. Ilaahayna waa jebiyey subxaanahu wa tacaala. Qasama allahu duhuura almushrikiin, ilahay dhoobarkoodu jebiyey subxaana wa tacaala. Halkaa waxaa ku guuleystay muslimiintii. Dadkii waaga dagaalkaas balaa ka muujiyey waxaa ka mid a Tuleexa iyo Qacqaac oo aada raggii u dagaalamay ahaa. Tuleexa halkan kuma dhiman, laakiin dagaalkaas waxaa la yidhaha sababta guusha iyo adeyga muslimiinta waxaa sabab u ahaa Tuleexa Alasadiy. Marka ilaah baa qofku doona hanuuniya, dibna u toosiya. Wuu ka sheekeyn jiray marka kufrigii waagi uu ku jiri jiray iyo dadka dad badan buu dilo, xataa muslimiina. Isna kuwo badan oo gaalaha xilligiisii sabab u noqdo inay gaalnimo ku baktiyaan, isagoo toobad keenana waa ka. Inkastoo aanay Khaalid is arag si u toobad keenay, isagii Khaalid indhaha isma saarin. Amaa Sajaaxa Khaalid waa ku aragtaa la magaalada Xiira iyadoo joogto oo toobad keentay aragtay. Marka man taaba taaba allahu caleyh, wixii hadday ka baxday waxba nina dan kama gelin, ilahina u laabatay subxaana wa tacaala. Dagaalka Jalowla saasuu ku jabay, ku guuleysteen muslimiintii, gaaladiina ku jabeen. Bishaaradii waxaa loo diray Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu iyo Sacd ibn Abi Waqaas isagoo Madaa'in fadhiya. Jalowlaha marka waa lasii socdaa, waxaa loo sii socdaa Nahawund, dhulka Khuraasaan baa la rabaa. Markan boqorkiina oo sii hore ordayaa, dahabkiisiibuu wataa, qabaa'iladii buu kicinayaa, marba meel buu isku abaabulaya. Marka Axnaf ibnu Qays ninka la yihahdo saxaabiga ayaa wuxuu kula teliyey Cumar, wuxuu yihi: yaana istaagin ninka aan dabagalno meeshuu galaba, maxaa yeele intuu nool yahay waxaa ku jirta rajo ah iyagii inay soo ceshadaan xukunkoodii mujuusta, oo asagii bay fiirsanayaan. Marka waxaa la yidhaha shinidu ninba qof mid bay fiirsataa, kaa ay fiirsanayaan haddaan ka dilno, hankii iyo rajadii dambe ay lahaayeen waa damaya. Cumar waa runtaa buu yihi. Marka waxaa taarget laga dhigtay dhulkii isaga uu tagaba in la dabagalo. Khuraasaan buu tegey, reer Khuraasaan baa ka hor yimid. Waxay yidhaahdeen muslimiinta ama heshiis la gal oo jizye bixiyo, intaana hartay kusaa ku badbaadso oo isdhiib oo jizye ama meeshaa naga taga, annaga naga dhex baxa, ama islaamka qaado. Nimankaana mabda bay ku socdaan, saddexdaa mid haddaad qaadatana waa ku daynayaan, haddaad ka cararto la dagaalantona waa gaar, ama jizye bixi ama islaamnimo qaado, midna ma yeelayo yiri. Iyagaa ku carooday, way la dagaalameen. Waxay dheheen dadka nagu soo socda muslimiinta annagu uma birdhigi karno. Qalab badan bay ka reebeen iyo dahab fara badan. Muslimiintii baa u yimid, dahabkii ku wareejiyey iyo maalkii, iyagiina jizya ogolaadeen si nabada. Reer Khuraasaan dagaal laguma qaadin. Isaga waa sii socdaa, Nahaawunid meel la yirahdo tegi doonaa oo dagaalo kaleo waaweyn ay ka dhici doonaan, oo Tuleexa meeshaas ku dhiman doonaa isagoo weliba shahiida dagaalamaya iyo amiirkii ciidamada muslimiinta hogaaminaya. Markaa dambe waan u tegi doonaa Nucmaan ibni Muqarin ridwaan ullahi caleyh. Waxaan usoo gudbaynaa dhanka Shaam. Dhanka Shaam muslimiintii waa is abaabuleen. Furuskiina nimanka Romaanku dowladda Antakiya meel la yihahday aada xoog ugu yeesheen. Boqorkooda waa gudbay, isaga wuxuu aaday Qustantiniya. Antakiya waa xuduudda Shaam iyo Turki meeshu kala baxaan weye. Hadda Turkiya ka tirsantaha, laakiin Shaam baa lagu tiriyaa. Meesha Alla Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala oo la halaagay saddex rasuul inta loo diray ay beeniyeen. Wadrib lahu mathala asxaaba alqaryati id jaaha almursaluun id arsalnaa ilayhim ithnain fakadabuuhuma facazazna bithaalithin faqaaluu ina ilaykum mursaluun. Yacni laba rasuul baan u dirnay, waa beeniyeen, mid saddexaad baanu ku xoojinay. Waa suuratu Yaasiin ba Alla ku sheegay. Suurata Antakiya, magaalada Antakiya aada loogu fasiraa inay tahay magaaladaas. Anigu waa arkay anoo yaroo dhalinyaro tahriiba ayaan maray 1992-kii bishii Abril. Marka dhankii la halaagay way muuqataa, dadku way kutusayaan oo si caadi, laakiin qof aan horey halaag u maqal ee u arag dhul halaagay, baqdina ay ku jirto, uu gariiraya, maba fiirin karaba iyagu. Laakiin iyagoo fanaanin oo heesayo, sigaarkooda u shidan yahay, khamriga cabaya, kuleeyahy halkaas waa dhulkii lagu halaagay qoomkii kibray buu iska dhihi.
Wax ta'hiira xataa kuma leh. Marka aan la yaabay waa aan halkaa maray, si nin ila jooga markaa baska nala saarnaa uu u fasiray, uu yihi waa magaalada lagu halaagay, in Turki inuu ahaanayo Carab ahaa ma xasuusto. Markaasaan ku yiri meeshii la halaagay miya oo suurata lagu sheegay Yaasiin? Nacam, nacam, inaha hiya buu yiri. Waa quraacan waay, aniga meesha makhaayad baan joognay, quraacdii waa cuni waayey, waa dhididay qolki, waxaan garay kursigii baan fariistay, waa fiirinaya baaska meeshii baan ka fiirinaya. Markaas haddana ma la eegi karaba. Ninkii Antakiya tegey baa garanaya. Halkaas marka ay isku abaabuleen Romaankii, muslimiintiina waxay deganaan magaalada Dimashq oo hogaaminayo Abu Cubayda Camr ibn Jaraax. Filistiinna waxaa loo diray Camr ibn Alcaas ayaa dhanka Filistiin wixii markaa Romaan ku haray sifaynaya, ilaa marka dambe uu istaagay tukhuum Misr waxa loo yaqaan ama xuduudaha Misr, meesha gobolka Alcariish hadda ay ku yaal. Alcariish waa gobol Masaarida iyo Falastiin udhexeeya wey. Meeshan hadda ay fuulaadka dhigaan, birta ay dhigaan, ay Gaza ku cuna qabateeyeen Masaaridu, gobolka Cariish. Dhanka Masarna waxaa weye Alfatax waxaa laga yihahdaa meesha xuduudda ku taal, magaalo yar xuduudda ku taalo la yiraahdo, waxaa la yihahdaa, waxa u qaybsamaan waa Gaza iyo Kham Yunis. Alfataxna maahan magac saasay lahayd oo halkaas meesha u dhow Alcariish la yiraahdo, meeshii Nebi Yuusuf aabihii deganaan jiray iyo ay deganaan jireen qoladii Nebi Yacquub iyo ay deganaan jireen waagii hore de markii ceelka lagu riday Nebi Yuusuf. Dhulkaas waa dhulka udhexeeya Masar iyo Sham. Ilaa iyo halkaasuu tegey Camar ibn Alcaas. Waxaa la gaaray sanadkii 16aad dhammaadkiisii. Cumar wuxuu soo jeediyey taarikhda islaamka in la qoro. Halkee laga bilaabayaaba la taarikh baan samaysanayna, la dowlad weyn baa leeyahay, taarikhna aan lahayn. Taarikhaha la tirsanaya waa tii milaadiga oo ay iska leeyihiin Romaanku iyo mid kaleo Furusku leeyihiin. Nin walba boqortooyo qadiima taarikh buu leeyahay. Shiinuhu taarikh buu leeyahay, Hindigu kalandar gaaruu leeyahay, Xabashidan xuxunka noo dhow taariikh bay leedahay, Maskaran bay yidhaahdaan Xabashidu. Waxay ka saareen taariikhda Xabashida, waxay ka saareen 8dii sano oo Talyaanigu gumaysanayey Etoobiya, dagaalkii labaad intuusan dhicin ka hor, 1936dii ayay qabsadeen magaalada Addis Ababa Talyaaniga oo ciidan Soomaaliya wata. Ciidanka 80% waa Soomaali, laakiin magac ma leh, waxaa hogaanka iska leh Mussolini ciidamadiisa Talyaaniga ahaa. 36kii, 1936, 8 sano haystay. 44kii markii Talyaaniga la jabiyey ayaa iyagana lagala wareegay. Marka sideedaas sano Xayle Salaasana waddanka ka maqnaa, taariikhdooda way ka reebaan, Maskaran bay u yaqaanaan, laakiin 14kii sane Axmed Gurey way qariyaan. Mingista weliba Talyaanigu ma gaarin gobolada waqooyi, dhulka Tigrayga iyo meeshan Lalibela la yiraahdo iyo meelo yaro u dhow Lalibela ka sokeyso macdan ka xaday. Laakiin Imaam Axmed wuxuu gaaray Ghazala, dhankaana caasimadan meeshaas Asmara ay ku taal ayuu yani ballac iyo dherarba 14 sano ayuu gacanta ku hayay. Boqorkoodii Libnadenkelna baadiyo ku baktiyay si u cayrsanayay. Taarikhda way qariyaan. Marka hadday ka saaraan oo yidhahdaan taarikhda Soomaalidana gumaysanaysa u ekaanaysaa, ma rabaan. Marka way qariyaan, way qariyaan. Muslimiintu marka inay calendar samaystaan, taariikh xaggee ka bilownaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi dhalashada nebiga dad baa soo jeediyey. Qaar waxay yidhahdeen maya, soo saaradii marka nabiga lasoo diray caleyhi salaatu wasalaam. Qaar kalena waxay yidhahdeen maya, markuu nebigu soo hijrooday sala allahu caleyhi wasalam. Marka markuu soo hijrooday baa yaa laisku raacay, maadaama wax weyn adduunka iska bedeleen. Soo diristii nabiga aada looma ogeyn sala allahu caleyhi wasalam. Dadkii dhowrkii qof oo u sheegay un markaa mooye, kadibna dhowr sano bu qarsoonaa, 3 sano. Dhalashadiisina aada looma aqoon salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin waxaa wax ka bedelay adduunka Nabi Maxamed oo soo hijrooday oo caasimadda meesha le Madiino degay oo calan muslimiintu leeyihiin taagan yihiin, oo ay soo dhalatay dowlad islaama, dowlatu tawxiid la yihahdo, shirkiga la dagaalamaysa. Markaasaa laga soo bilaaba. Marka hijriga laga soo bilaabo, hadda waxaan maraynaa 1446 baan rajeynaya inaan marayno. Taariikhdii buu qoray Cumar, waa la sharciyey in taariikhdaas lagu xisaabtamo. Waxaa kaloo caan oo la sameeye la yidhaha Cumar habeenadii uu wareegi jiray radia allahu canhu, horaan usoo marnay, wuxuu dhaqan ka dhigtay isagoo habeenkii inuu baxo. Mararka qaarkood cidina lama socoto, ayuu wareegayaa bal guryaha iyo xaafadaha iyo dadka noloshooda iyo yuu hubinaya. Waa dhaqan cajiiba oo amiirkaasu lahaa weye, si cadaaladiisu ay ugu dayo wax uu qaban kara inuu qabto, ilaa uu yihi Ciraaq Waxarta ku dhimatay, dulmi u dhimatay, in la ii qabsadaan ka baqayaa buu yiri. Ciraaq ma dhowa, iska dhaaf reer Madiine. Aad buu uga baqaya. Marka mas-uuliyaddii buu dareemayay. Cadaaladdiisuna de waa xad dhaaf, wax hadda la yaqaano o dhan bay si fiican bay u dhaaftay. Waana cadaaladda islaamka ee rasmiga ah, oo haddii laga run sheego yani la guuleysanayo. Manaa maalkii inaan kaa badbaadaan, maalkii ummadda ay kaa badbaadaan oo ammaan aada noqoto, in wixii laguu dhiibo say tahay aada u gudbiso, in dadka aadan dulmin, in haddii cadaalad ay noqoto walaalkaa iyo aabbaha iyo kan kale kuu siman yihiin. Waxaa weeye waa islaamnimada cajiib wey. Ninkii ka run sheega waa macaan tahay. Cumar marka isagoo wareegaya ayuu wuxuu maqlay haweeney iyo gabadheeda oo doodaya. Marka caanay iibiyaan, suuqay caana ku iibiyaan, gabadh yaroo agoona oo laakiin taqiyada Ilaahay ka baqaysa ayuu dhegeystay. Waxay leedahay, caanahan qaad bay tiri, soo iibi, biyana ku shub caanaha, xoogaa biyaha ku dar, hanoo bataane. Markaasay tiri, arrintan waa la mamnuuca, amiirka mu'miniintuna ma ogolay tiri in qash la sameeyo, caanaha biyo lagu daro. Na amiirka mu'miniinta kuma arkay tiri, gurigii inaad joogtaa, xoogaa yar ku dar, wax saas maahane, noogu badi caanaha. Hooye, hadduusan na arkayn bay tiri amiirku, waxaana arkaya rabbiga amiirka, yani Allah. Xaafadii buu calaamaysta marka iyo gabadhii wuu tegey. Subaxiiba wiil uu dhalo soo watay, Caasim la yidhaahdo. Xataa wiilka wuxuu u wada ma yaqaan. Laba nin oo kalena waa la socota. Markhaati gabadhuu raba in laga guursado, gabadha inuu guursado oo wiilkiisa ku daro, isagoo maaha wiilkiisa inuu ku daro. Gabadha ammaanada ilaalinaysa, taqwada ku jirto. Gurigii buu yimid, labada nina ka hoos horeysa waxa amiirkii baa idin yimid, khaliifkii muslimiinta. Wallah waa la yaaba gabadhi iyo xaafadaana de weligeed lama soo gelinba, dad mas-uuliyiina ma soo gelin. Gabadh yaroo iska agoonaya, hooyadeed baa degan. Gabadhii buu yihi, aabbaha aawe? Hooyadaa miya adiga? Ha, yaa kaloo meeshaa degan? Keligood ama degan yihin? Aabbahi way dhintay, waa dhintay bay tiri, dad markaa la dhashayna maba joogaan. Wuxuu yidhi, caanihii xale maxaa biyaha ugu dari weyday? Way naxda habartii marka. Yartiina hoos bay fiirisay, ilaa hooyadeed bay radinaysay. Wuxuu yihi, rabbigaabaad ka baqday buu yihi, waad sharaf baad leedahay. Waxaan u nimid buu yidhi inaan gabadhan guursado, wiilkeyga u guuriyo dheh, anigaana weligeeda, maadaama khaliifka amiirka muslimiinta aan ahay. Iska fiiri, muku anfacaya wiilkeyga? Waa kantu halkan soo istaajiye. Caasim baa la yidhaha wiilkii Cumar uu dhalay. Yarka laftigiisa wuu naxa, wuu yaabay. Aabiis kuma soo hadal celin, wuu aamusan yahay. Gabadhi way fiirisay, way aamustay. Marka ma hadday aamustay, waxaa la yidhahdaa aamuska gabdhuhu waa ogolaasho wey. Wuu ku daray. Gabadhaas waa gabadha ayeeyada u noqotay Cumar ibn Cabdilcasiis, khaliifkii dambe ee muslimiinta qarnigi, yani dhammaadkii qarnigii koowaad. Waxay dhashay gabadhaasu gabarh la yidhaahdo Leyla. Leyle waxay sii dhashay, Leyla waxaa guursaday Cabdilcasiis ibni Marwan. Leyla dhashay Cumar ibn Cabdilcasiis. Waa meesha la yihahdo Cumar ibn Khataab wuxuu awoowo u yahay Cumar ibn Cabdilcasiis xagga hooyada waay. Ninkaasu asagu wuxuu ahaa ibn Cabdimanaaf weeye, ibn Marwan, Cumar ibn Cabdilcasiis. Cadaaladdana awowgiis uga dayda. Marka saasuu u raadin jiray qofka taqwada leh, ahlu khayrka ah, in lala xidido oo lala walaalo. Habartiina hoos bay fiirisay, tiri, Ilaahay cafiyo. Wuu canaanta marka. Qishka nabigu wuxuu ka yiri, sooma taqaanid buu yiri, oo waa canaantay. Kolley in la maqlayo Cumar meesha taagnaana way la yaabtayba. Marka nacam, iyadiina waxaa laga yaaba maamada intay khashisho mar dambe inaas waxaana kala sameyna Ilaah uga laabato. Gabadhiina waxaa weye taqwadeedii iyo sharafteedii waxaa weye qoyskii muslimiinta hogaaminayay ka mid noqotayba. Caasim ibnu Cumar ibn Khataab ayaa lagu daray. Waxaa kaloo jiri jirtay, Cumar wuxuu kaloo waa wareegay haddana habeen habeenadiisi ka mida, guribuu soo ag istaagay gabar laga maqan yahay oo ninkeedu jihaad ku maqan yahay oo sariirteeda u gabyeysu maqlay. Sariir yahay waa ruxmi lahayd buu yiri, ayay tiri, haddaanan Ilaahay ka baqayn waad ruxmi lahayd, laakiin waxaan sugayaa kii iga maqnaa bay tiri. Waxay ka wadaa waa sariirtee la hadlaysa. Cumar wuxuu u yimid baa la yihahdaa Xafsa, waa gabadhuu dhalay.
Oo weydiiyey haweeneyda inta ay sugi karta ninkeeda ilaa 4 bilood. Qaraar buu soo saaray marka ninkii 4 bilood ciidamada ka mid ee jira halkaas oo xaas leh waa in lasoo fasaxaa. 4 bilood ciidamada kii maqnaada. Ilaa hadda istaraatiijiyadda dowlado waaweyn baa ku dhaqma, oo sanadkii laba goor qofka lasoo baxo. 4 bilood baa lasoo fasaxi, haddana afar kalea lasoo fasaxi, min bil buu maqnaanaya. Dowlado waaweyn baa ku dhaqma haddartan istaraatiijiyadaas militariga loo dejiyey. Waxyaabihii Cumar nidaamyadii uusa diiwaankiina hore ada kugu sheegay, diiwaankii, nidaamkii iyo budgetkii dowladda iyo dakhligii dowladda la dejinaya. Wuxuu iska ilaaliyey qof ay qaraabo yihiin inuu mas-uul noqdo. Waxyaabaha Cumar macnaha uu aada uga duwanaa Cuthmaan ibn Cafaan bay ahayd, badbaadisayna muslimiintii, yani kalsoonideeda qof walba soo celisay. Wiilkiisa Cabdullaahi ibni Cumar weligii xil uma magacaabin. Seedigii waa saaxibu rasuulillaahi Saciid ibnu Zayd, wuxuu qabaa Faatima binti Khataab, Cumar walaashiis. Waa ninkii sababta u ahaa inay islaamaan. Cumar islaamaba weligii xil uma dhiibin. Waa 10-ka jannada loogu bishaareeyo ku jira Saciid ibnu Zayd. Yani wuxuu ka ilaalin jiray qoyskiisa, ayuu ka ilaalin jiray hoggaanka. Marna wuu la hadlay wiilashiisuu soo fariisiyey, wuxuu yihi: "Qaraarkan soo saaro dowladda, qofka dadka ugu horeeya fulinaya waa in adinka noqotaan," buu yiri. Maalinbu wuxuu soo aaday geela. Geel waxaa jira magaalada darduleedkeeda la daajiyo oo dadka muslimiinta qaarna waxaa iskale dowladda muslimiinta, baytalmaal weeye, qaarna shaksiyaad baa iskale. Wuu soo dhex galay, wuu daawaday, wuu daawaday, riti aada u cayilan oo kurus weyn buu arkay. "Kan yaa iskale?" yidhi. Markaasaa le: "Wiilkaaga, ya amiir almu'miniin." Ninkii daajinayuu u yeeray iyo kii seerahay dhulka o dhan dad baa ka mas-uula. "Si fiican baad u daajisaa, soo maahan?" buu yihi. "Haa," buu yidhi. "Maxaa yeele," buu yihi, "amiirka muminiinta wiilkiisii wey, soo ma? Neefka aawa Cabdullaahi ha loo yeeray." Wiilkiisuu yeeray. "Aaba, anaa iskale," buu yidhi, "khaniimo saasaan ku helay, inaan ii cayilaan rabaan saan u iibsado. Kaagu kuwa kale muxuu uga weyn yahay?" buu yidhi. Fiir adiga meeshuu iska ilaalinaya. Markaasuu yihi: "Waa nasiib, nin walba wuxuu daaqa maya. Adinka waxaad u daajisaan," buu yidhi, "oo meel walba wax walba u siisaan, waa wiilkii amiirka, baytalmaalkaa lagu daru," yidhi. "Xoolahan kale mid lamida hal ka mida u iibina, bedelkiisa la bax," buu yidhi. "Kanna kaydka muslimiinta lagu daraya, muxuu uga kurus weyn yahay kuwa kale?" Yarki waa iska aamus, aabihiis waana amiirkii muslimiinta, dood ma gelinba. Neefkii waa laga wareejiyey, xoolihii kale waxaa lagu daray muslimiintu lahayn. Neef fiican oo kuwa kale la egna waa la siiyey, kaas qaadaa la yidhi. Wuxuu iska ilaalin jiray lug yar inay soo gasho cadaaladiisa ku saabsan. Wuxuu wadan jiray baa la yihahdaa Cumar maro jeexjeexan mararka qaarkood. Markaasuu loo sheeg dadka qaar u garqaadayo oo lala hadlayo, wuxuu jeeb kala soo baxaya irbad iyo dun. Markaas adigu dadkii dacwoonay, dacwada waa wadaan, wuxuu tolanayaa khamiiskiisuu tolanayaa. Ninkan dowladaha adduunka ay ka wada baqaan waa ninkan marada iska tolanaya. Markaasaa li rasuul, yani cafwan, yaa amiir almu'miniin, ma aadan waayin baa layidhi dhar qurxoon ood ku labisato. Waxaan jeclahaa, buu yidhi, in naftaydu ogaato inaan addoon ahay. Mideeda kale waxaan jeclahaa nebigu dharku iiga tegey inaan markuu dhimanayay dharkaan wadan jiray inaan wato. Waa dhaqankii Cumar ibn Alkhadaab. Marbaa waxaa yimid nin ay soo direen Romaanku ama Furs, labadaba waa la sheegaa, oo wafdi oo madax ah. Wuxuu sugayaa ciidan staff nin wato oo fardo wato oo la babinayo inuu arko. Boqortooyuu arki jiray un mogta. Xaggana maxay un ka maqli jireen? Cumar baa soo duulay, Cumar baa qabsaday, Cumar baa sii socda. Markaas markii uu magaalada soo galay, niman waxaa hor socda marka muslimiina la socda. Wiil yaro jidka maraya la yidhi: "Maaragtay amiirka muminiinta? Masaajidka soo fiir." Masaajidkaa laga waayey. Markaasaa luqluqyada laga fiirinaya. Wuu yaabay gaalkii. Hadba meel baa laga. Markii dambe waxaa loo yidhi geed timira oo weliba jirid horey aan ku lahayn, yani laamo iyo waxba ku lahayn, oo guri duqoobay ku agyaal, isagoo hoos jiifa, kabihiisiina barkan. Markaasaa la isweydiiyey amiirka, qaar baa tilmaamay waka halkaa jiifaa la yidhi. Wiil yaro jidka marayaa tilmaamay. Wuu soo dul istaagay ninkana, wuu fiiriyey. Nimanka muslimiintana u yimaadeen, waa ag fadhiisteen, waa kiciyeen.
Xaggee ka timaadeen buu yidhi, Shaam miya ama Furus? Wafdi baa nala socda dheheen. Saasuu u fiiriyey nin farsaaran balaayo ka laalaabto. Tarajal buu yidhi, soo dega. Xafiiskiisa waa kan, xafiis la tegayo oo ma arkay ma jirto. Dhulka soo fariistu yidhi. Nimankaanu dhul weligood ma fariisanba. Way isfiirfiiriyeen kuwa wafdiga ah. Fariistu yidhi. Asna waa soo fariistay, kabihiisuna waxaa la yidhi weliba dhidid baa ka socday, waa dhididayey, dhididkii ka da-ay baa kabaha ku da-ay. Maxaa u baahnaydeen buu yidhi. Heshiisya rabaa inay galaan, meelaha qaarna jizye bixiyaan, meelaha qaarna codsiye iyo waraaqey wadaan. Waraaqi baa la yidhi hala akhriyo, heshiisyaday gale waxay geli lahaayeen waa lasi. Ninka marka wuxuu yidhi amiir, ninka hogaaminaya gaalada, carabiga si fiican u yaqaanay, wuxuu yidhi caadil baad noqotay, markaasaad ammaano hesha buu yidhi. Cadaaladaada waxay kuu keentay inaadan qofna ka shaki qabin oo ku dhibaataynayo, wax geesaha kaa fadhiyo ku ilaalinaya ma aragnu yidhi. Annagana ma mari karno yidhi waddooyinka. Cadaaladda islaamka askara la yidhi. Wax kaloo su-aal ma qabtaa? Maya, waa bixi kartaan. Sii sagotiya la yidhi inta laga saaraya magaalada. Kabihiisiina waa dhigtay, jiifkii ku noqday. Nacam, cadaaladda islaamka halkaa geystay dadka. Cadaaladda islaam isla weyni ma leh, qab ma leh. Isagoo faras saaran oo ciidan ilaa dhowr boqol ay daba socdaan ayaa haweeney ul ku tukubaysa u yeertay. Yaa amiira almu'miniin bay tiri. Faraskii buu ka soo booday. Markaasuu usha inta hoos fariistuu yidhi, nacam, maxaan kuu qabtaa? Dadku farday saaran waa yaabeen nimankii amiirada madaxda. Wejigooduu fiiri, waxay ka dareemeen inuu wakti ka luminayo oo habarta wakti siiyey. Markaasuu yidhi, ma taqaanaan qoftan? Waa Khuwayla, waa gabadhii Ilaahay uga soo jawaabay yidhi fooqa sabca samaawaat. Anaa Cumar oo addoona faras saaran miyaan u jawaabi waaye buu yidhi. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allah. Gabadhii waaye Ilahay intay u dacwootay markiiba Alla soo jawaabay. Maxaan qabtaa? Waxbay u dirdirtay, wixii haloo dhameeyu yidhi. Waa waayeel markan weliba intuu hoosteeda fariista dheg, hadduu istaago ma maqashiin karto, waa duqowda, soo laabatay iyadu, goob bay soo yeelatay. Hoosteedu intuu jilbaha dhigtuu dhegta u dhaweynaya. Nacam, waa amiirkii muslimiinta, laakiin daacad ka ah diinkan iyo cizka iyo sharafta islaamka. Nacam, Ilaahay qofku karaameeyana karaamaysan. Ciz meel kale ninkii ka raadiya waa dulloobaya. Sida Cumar ba yidhi, acazana Allahu hada diin, Ilaahay diintana nagu cizeeye buu yidhi. Haddaan cizka meel kale ka raadino, Ilahay waana duleynaya. Maanta meel kale cizadii laga raadiyey, United Nation baa laga raadiyey, Western baa laga raadiyey, shuuciyad baa laga raadiyey, dimuqraadiyad baa ciz iyo sharaf laga raadiyey, wataniyad baa laga raadiyey. Hoosun baa loo soconaya. Maalintaad kitaabka Ilaahay xaggiisa aado ood u hogaansato Ilahay kitaabka dhankaas aad aado, Ilahay wuxuu yidhi, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab baanu idiin soo dejinay sharaftiina ay ku jirto. Ninka muslimkaa sharaftiisu halkaas ku jirta. Waxaan cid walba dareensiinaynaa marka adduunkaas zaahirka ifaya dadkaas ay joogeen, dad ariraaca qaarkood ahaayeen, ariraac caalamka ragga hogaamina u tegi doonaa, dowladda Furus burburin doona, magaalada u dambeys ka qabsanaya, arijir buu ahaan jiray. Cabdullaahi ibnu Mascuudkan ilaa hadda taariikhda galay arijir buu ahaan jiray. Cumar sanam buu caabudi jiray, oo weliba wuxuu mararka qaarkood sanamkan caabud inta timir ka sameeyo yaa marna cunaa, ila Ilaahu raalli ah, waxoogaa ergaaja ay haysta, lug buu ka goosanaya ama gacan buu u cunaya. Ilaa macbuud buu u yaqaanaa, wasiilo uu ka dhigto, isagaa soo sameeyey, qaab timiran u sameeyo leey. Waa ninkii gabadhiisa yartaa nolosha ku aasay meesha jahli iyo kufri laga joogay. Maantana cizada uu helay waa maxay? Xataa magaciisa in lagu seexiyo kufaarta ilmahooda. Cizku xaggee buu ka yimid marka? Ma sharaf asaga ku jirtaa? Ma wallahi. Alislaam, alistislaamu lilahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu bitaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Halkaa inoo jooga in sha Allahu tacaala, wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.